Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo commentiga qoray. Waad arkayseen hal qofa oo caana, fanaaniintii qaarkood anigu laxamada aan u samayn jiray, showyada aan u qaban jiray, aan iskugu imaan jirnay golaha iyo showyada, hal qofa oo hadlay oo aan Ilkacase Qays ahayn. Wiilkaas Ilkacase Qays 50 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dhaaranayey. Yuu u dhaartaa? Ma cidduu u dhaartaad garanaysaan? Cidduu u dhaarta miyaad garanaysaan? Sixirkii nafeega hadduu burburay eega markuu leeyahay, yuu u dhaartaa? Ma isweydiiseen? Ilka Case waa xor, waa ninka keliya oo xora oo hadli kara. Asaguna Soomaalinimo, shanta Soomaaliyeed iyo Cawlyahan ree Afgaab uu yahu saaran yahay. Wax qabiil la yidhahda ma jirto. Faamiligiisuu fuulay, sababtu u fuulayna waa garan kartaan. Dadka kale shilin buu ku siisanayaa, $1 buu ku siisanayaa. Ilkacase Qaysow, salaam baan kuu saaray. Gangster iyo tuug iyo waxaa doonta ahow iyo ey ay dhalay, laakiin salaam baan kuu saaray. Salaantaanna waxaan kuugu saaray gangster laandheeraa oo Ilaah iyo Islaam yaqaan oo xor ah oo aan ahayn lahayste lahayste dhalay oo qol ku xiran oo laga qaaqsiiyo, inaad tahay nin raga oo faamiligiisa Cawliyahan ree Afgaab rapper ah, laandheeraa oo heesa. Walow aada showgaygii Minnesota imaan, ma aqaan wax ku haystee, laakiin inaad nin raga oo ragyaqaana oo la haysto oo markii wax dhacaan qayliyo oo yidhaahda tahay baan kuu ogsoona. Saarnow cawliyahankaaga iyo shanta Soomaaliyeed iyo ree Afgaabkaaga, dhinacna khadkaa uga bixin weliga ayaa Allaha khadkaa ka bixin.
Omar, waa kaa dhex gelaya hadda, iga raalli aho. Nin kale Idris Bemba isna hoos jooga. Idris Bemba, hadday maqlayso, waxaa samaysaa guestiga soo gal oo dadkaa laga tuurayaa hadda, requestiga soo qaado si aan kuu soo qabto.
Oo aroos laga casumay, dad lacag siiyaan leh, inta meesha soo istaagay yiri: "Walaalkeen Omar aan u ducayno, aan u ducayno." Yes, walaalkeen Cumar duca waa mudan yahay, laakiin qof kasta wuxuu ii geystay halkaasaan ka ogsoona. Laakiin haddaan ku sheegi waayo, halkan kaa sheegi waayo, macnaheedu maaha inaan ku inkiray ama aan inkirsanahay. Gabadhii Leyla, "Hello Canada, my name is Leyla," maan ilaawo? Ma ilaawsani, halkaa boggaa baan ka ogsoona. Gabadhii dugsiga qur-aanka nacnaca geysay maan ilaawo? Siciido maan ilaawo? Siciido Wool maan ilaawo? Kaamil maan ilaawo? Gabadha Kaamil la yidhahdo maan ilaawo? Ma ilowsani, halkaa boggaa baan idinka wada ogsoona. Laakiin inaan ku sheeg sheego aan idhaahdo saasaad ii gasho walaal, waad mahadsanta, waxaa ka weyn inaan halkaa kaa ogsoonaha ka weyn. Ilaahay nimcooyinka uu siiyey uu yidhaahdo: "Afa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan?" Nimcooyinka Ilaahay mideebaad beeninaysaa uu yidhaahdo, muu kuugu goodiyo, kuugu faano oksijiinka iyo waxaan uu siiyey oo dhan, muu kuugu faano, ku yidhaahdo: "Sheeg, sheeg waryaa, waxaan ku siinay iyo waxaan kuu qabannay." Halkaa boggaa baan idinka ogsoonahay. Reer commenti inaad ka awood badan tihiin dadkan caanka ah oo dhanna waad qirteen. Qofkaad idinku wadataan baa wadmaya, kaad dhigtaanna waa dhigma. Commenti, dadka commentiga qora, madaxweyne doorta, madaxweyne doorta. Idinka dowlad baa tihiin gooni ah, because of dadkan markay wax soo dhigaan yaa daawada? Reer commenti, qof kasta qof buu u baahan yahay, qof qof ka maarma ma jiro. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali kama maarma. Haddaan dhaho Soomaali baan ka maarmay, dee xaggee la aadaya? Luuqadan ku hadla waa Soomaaliya, Ingiriiskayguna waa gaja gaje. Xaggee aadaya? Meel aa aadaya ma leh. Walaashay macaan Ikraan, inaad iigu ducaysaan. Cid allaaliya cid allaaliya cid wax ka sheegtay Cid allaaliya cid walaashay wax ka sheegtayna anigaa cafiyey, aniga baa iri cafis baa tihiin, because of annagu cidna ma dabagalno, annagu cidna ma raaraadsano, mana dabagalno.
Abti iyo soo qabtay.
Cafi aliya masaabax cid allaaliya ciddii walaashay wax ka sheegtay, because of ciddii wax ka sheegaysay waxay ahayd cid ayada laftirkeeduba dhiban. Qof dhibanna ma la sii xisaabtamayno, mana sii dabagelayno. Dadka markii xamaasadu ay la tagtay aan magacooda dhibay oo aan idi iri: "War dadkaas wax tara," na waa iga dhab, maahan iska yeelyeel maaha, laakiin cidina ma yeelayso, cidina kaamaan. Walaalkay Ajiib soo qabo.
Ajiibow, ubax soo dir, guestiga waa la buuxiyey.
Aniga waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa qof kasta true colorkiisa iyo qof kasta siduu u egyahay iyo qof kasta xaaladiisa in Ilaahay soo baray, oo aan maanta macallin kale oo dunida inuu kala baro aanan u baahnayn, iyo walaalkay Afrax oo aan xiniyihiisa halkaa ku fadhiyo. Soomaalina waa isku kaay keentay, isku qabiil ma nihin. Wiil Abgaala Xiniyihiisa aan halkaa ku fadhiyo iyo dadkii buurta dheer igala baxay aniga. Sahaan baa ka mid a, gabadhaan abtiga u ahay. Harti Kuwiin baa ka mid a, islaamkaygaa ka mid a. Wuu joogaa, halkaanu joogaa. Maaha islaamkii Islaam Bashiir ahaa, islaan kale baan ka hadlayaa. Cabdulaahi Xerfaa ka mid a dadkii aniga wanaagga iyo ehelnimada ii geystay. Walaashay Ifraax Nuur Dirir oo aan halkan ka salaamayo, waa gabar reer Xirsiya oo Norway joogta oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan salaan u saarayo. Inaad irmacan qalbiga iyo beerka kaa ogsooni. Weligay Allahina gadaashaada kama hadlayo, hortaadana kama hadlayo. Nolow Ifraax Nuur Dirirey. Haddaan xumahay, Ifraax dhibaateynayay wadaaga.
Ajiibow, Omar.
Faamil hoose.
Ajiibow, inaad waxaa samaysaa, gastigu waa buuxaa. Marka Harti Queen iyo Linkino dadka ka tuura gastiga. Ajiibow, adiguna gastiga kusoo celceliyo, soo galay requestiga si degdega usoo galaya. Walaalayaalo, waa idin baryaynaa si sharafa oo tixgelin leh. Waxaad samaysaan dhalinyartaas, ninkaas wax la yidhahdo.
Walaalnimadaada ogsooni, Soomaalinimadaada ogsooni. Kuma garanayo qabiil aad tahay, ma garanayo. Walaalkay Soomaaliyeed, meel aad caawa xataa adduunka ka joogto ma garanayo. Ajiibow, walaalkay Soomaaliyeed oo xaaladayda intuu ka damqaday iyo dhibaatada la ii geystay walaalnimo ii garab istaagay inaad tahay, anaa halkaa kaa ogsoon. Qof kastana true colorkiisa anugu waan garanayaa. Walaalow, waad mahadsan tahay, 150 jeer baad mahadsan tahay. Man laa shakara naas laa shakara allaah. Walaalkay aan jeclahay oo walaalnimo iyo Soomaalinimo isu kaaya keentay baad weligay iyo Allah.